Haddii aad tahay qof dhafra, waad la yaabaysaa markaad aragto qof hurdada ka kacaya 5ta aroornimo. Waxay kula tahay inaysan macquul ahayn arrintaas ama qof walba oo xilligaas sariirta ka taga uusan fiyoobeen. Laakiin ogow, waa dad kaa aqli iyo fikir fiican adiga. Wax badan ayayna ka faa'iidaan waqtiga aad la fajacayso oo ay kacaan. Inta badan dadka horumarka ka gaara nolosha waa kuwa aroortii hore soo kaca, waxaana jira sababo badan oo ay ku timaado arrintaas. Haddaba halkan waxaan kugu soo gudbinayaa shan sababood oo ay ku fiican tahay inaad aroortii ka toosto, horumar weynna aad ku gaari doontid haddii aad waddadaas raacdo. Kow, waxaad dareemaysaa firfircooni iyo kalsooni. Marka aad soo toosto aroor hore, inta badan waxaad maalintaada ku bilaabaysaa fahmad fiican iyo furfurnaan. Waxaad ka fakaraysaa suuragelinta waxyaabo badan oo u wanaagsan noloshaada iyo horumarkaaga. Dabcan kumaba sii jirto marka aad shaqo subaxeed aadayso ama aad waxbarasho u kala hayso. Sidoo kale waxaad awood u yeelanaysaa inaad si fiican wax u xifdiso. Labo, hurdada ayaa kuu hagaagaysa. Ma ogtahay in kicitaanka aroorta hore uu ka dhigan yahay inaad helayso hurdo tayo fiican leh? Waa macquul inaad la yaabto arrintan, laakiin waa run. Soo kicitaanka subax hore wuxuu jirkaaga u sahlayaa inuu isticmaalo tamarta, weliba sidii loogu talagalay. Kadibna waxaad hurdo u baahnaanaysaa xilli hore oo ah waqtiga habboon. Waxaa kale oo jira faa'iidooyin dhinaca maskaxda ah oo laga helo soo kicitaanka aroorta hore, sida in qofka uu farxad dheeri ah dareemo. Saddex, waxaad helaysaa waqti aad ku qorsheyso maalintaada. 5ta aroornimo waa xilli ay shanqartu yar tahay, inta badanna dadku jiifaan, cid ku mashquulinaysana aysan jirin. Waxaad helaysaa waqti kugu filan oo aad ku maareyso waxyaabaha aad maalintaas damacsan tahay. Waxaadna ka badbaadaysaa degdega iyo harjadka marka aad shaqada u socoto ama aad waxbarasho aadayso. Afar, waxaad yeelanaysaa habdhaqan wanaagsan. Inta badan dadka habeenkii dhafra kuma fiicna fulinta ballamaha iyo la dhaqanka dadka kale. Sababta ay taasi u dhacdo waa in qofka uu maalintii saacado badan ku qaato hurdo, haddii subax meel laga sugayna uu xaadir waayo, xitaa haddii uu ballan qaaday. Marka aad la qabsato kicitaanka aroortii hore, waxaa meesha ka baxaya dagaalkii aad saacadda la geli jirtay marka ay kugu kicinayso qaylo-dhaanta. Waxaadna ogaataa in akhlaaqda wanaagsan ay ku anfacayso adduun iyo aakhiraba. Shan, marka aad aroortii soo toosto, waqtigaada waxaad u isticmaali kartaa inaad jimicsi samayso. Dabcan marka aad hurdada ka kacdo subax hore, waxaad helaysaa dhowr saacadood oo dheeri ah, taasina waa fursad aad u isticmaali karto jimicsi. Waxaana intaas sii dheer in waqtiga ugu habboon ee jimicsi la samayn karo uu yahay subaxa hore, maadaama dhiiggaagu uu qabow yahay, qoraxduna qabow tahay. Jimicsigana waa laga maarmaan, waayo waxa uu kordhiyaa awoodda caafimaadka qofka, wuxuuna ka hortagaa cudurro badan. Intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo ekeynaynaa. Haddii aad shantan waxyaabood wax uun ka faa'iiday, fadlan like saar muuqaalka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee kanaalkeena soo booqato, fadlan taaba calaamadda subscribe-ka oo noogu soo biir. Mahadsanid.